Ramadaan kariim iyo kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wareeggii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ka bilaabmay magaalada Baydhabo, iyadoo madaxda Soomaalida badankoodu halkaasi ay ku shirsan yihiin. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Waxaa mar kale dalka South Africa ka bilaabmay dilka iyo bililiqaysiga loo geysanayo dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi. Waxaa markan arrintu ay ka taagan tahay magaalada Pretoria iyo agagaarkeeda. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ugaashka tootay golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxa ay ku tilmaantay Eritrea oo qorshaynaysa in dagaal baahsan ay ku soo qaado waddanka Itoobiya. Waddankan Britanna waxaa Arbacadii maanta ahayd lasoo gabagabeeyey aftida dadka waddanka lagu weydiinayo inay kasii mid ahaadaan amaba ay iskaga baxaan Midowda Yurub. Aftidaasi oo doodeedu ay aada u kululayd ayaa waxaa xaq u leh in codadkooda ay ka dhiibtaan in ka badan 46 milyan oo qof. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii aad maqli jirtay ilmo yar baa naga lumay, markan arrintu waxay maraysaa mishiin caqli laal naga lumay. Waa yaab ee waa inoo goordhow. Wareeg kale oo wada hadallaa ayaa maanta Arbacadii waxaa magaalada Baydhabo uuga furmay inta badan hogaamiyeyaasha Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo badankooda, amaba aan idhaahdee kulligood, maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfaynayaa sida iyo wakhtiga iyo habka ay ku dhacayaan doorashooyinka lagu wado in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkan aynu ku jiro. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixintan goor dhoweyd nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Oo lagu ballansanaa inuu ka dhaco shirka madasha wadatashiga qaran 22-ka bishan ayaa waxaa maanta Baydhabo soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwa oo dhammaan siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa mas-uul kasta waxa uu ku yimid diyaarad gaar ah, iyadoo soo dhoweynta hogaamiyaasha Baydhabo yimid midba si gaara loo galbinayay oo la geynayay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, halka oo deegaan u ahaan doonta inta shirka uu socdo. Diyaaradaha ay ku imaanayeen madaxda shirka waxaa kaloo jiray diyaarado yuwanka ku astaysan oo ciidamada madaxda lagu soo daabulayay si ammaanka shirka ay qayb ugu qaataan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu marti loo yahay, wasiiradiisa, guddoomiyaha baarlamaanka oo horey halkan u joogay iyo bulshada xaafadaha Baydhabo. Madaxweyneyaasha oo midba markiisa lasoo dhoweynayey ayaa waxaa saraan sharaf gudaha garoonka diyaaradaha ay kaga qaateen ciidamada AMISOM, kadibna waxaa mid mid lagu galbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana sidoo kale u gacan qaadayeen bulshadii halkaasi diyaar uga ahayd ee soo dhoweeyey. Gaadiid u gaara ayaa gudaha garoonka diyaaradaha loogu diyaariyey, kuwa oo lagu galbinayay ilaa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo jiray wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, haweenka iyo ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya oo iyana wafdiga Baydhabo yimid qayb ka ahaa. Shirka ka furmay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa lagu hadal qaadi doonaa arrimo dhowr ah oo quseeya doorashada ka dhici doonta sanadkan dhammaadkiisa, maadaama madaxda iminka xilka haysa wakhtigooda uu sii gabaabsanayo. Daawud Aweys waa afhayeenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uu warfidyaanka uga waramay shirka maalmaha uu socon doono waxa lagu lafaguri doono.
Waad mahadsan tahay. Sidaad wada ogtihiinba, waxaa maanta magaaladan Baydhabo la isugu yimid shirkii loo ballansanaa ee madasha hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Shirkani waxa uu kusoo beegmayaa, sidaad la socotaan, sanadkan waxaa la filayaa in waddanka ay ka dhacaan doorashooyin. Marka wax madaxda ay ku gorfeyn doonaan arrimo la xiriira qaabka doorashada, waxyaabaha ka dhiman ee dhammaystirka ah. Horey ayaa heshiisyada doorashada iyo qaabka doorashada u dhacayaanba loo iclaamiyey. Haatanna waxaa laga wada hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin saadka, arrimaha amniga, in la sameeyo guddi gaar ah oo qaabilsanaan doona xalinta khilaafaadka. Sidaad ogtihiin, marka doorasho ay dhacayso waxaa jiri doona cabashooyin iyo tabashooyin kala duwan oo musharaxiinta ama qaybo kala duwan ka imaan doona. Marka waxaa madaxda ay gorfeyn doonaan oo kale arrimo la xiriira in la sameeyo guddi xalinta khilaafaadka qaabilsan oo arrimahaasi dersi doona ama wax ka qaban doona. Waxaa iyana xusid mudan in shirkani lagu soo qaadi doono barnaamij la xiriira dhinaca amniga, gaar ahaan dhinaca dhismaha booliska, oo laga hadlayo nidaamka dhismaha booliska ee Soomaaliya ay yeelan doonto mustaqbalka, ha noqoto mid heer dowlad goboleed iyo mid heer federaal intaba. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan wax shirka looga hadli doono oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashada iyo qaababka iyo hanaanka kale ee ka harsan ee sida doorashada loo dhammaystiri lahaa.
Baydhabo ayaa martigelinaysa mid ka mid a shirarkii ugu muhiimsanaa ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona xarunta madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha maanta uu ahaa mashquul abadkii laga dareemin. Muxdiin Xusi, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Waddanka South Africa ayaa waxaa mar kale dib uga bilaabmay dilka iyo bililiqaysiga loo geysanaya hantida dadka shisheeyaha ah, iyadoo marka fowdadu inta badan ay ka taagan tahay magaalada caasimadda ee Pretoria iyo agagaarkeeda. Dhibaatadan ayaa waxaa la sheegayaa in markan ay ka dhalatay markii dowladda ANC da ee waddanka South Africa ay bedeshay duqii magaaladaasi Pretoria caasimadda, arrintaasi oo ay ka gadoodeen oo ay ka boodeen dadka degan magaaladaasi badankoodu. Si kastaba ha ahaatee, boobkan ayaan markan waxaanu ku koobnayn oo keliya dadka ajinabiga, hase ahaatee dhibaatada xooggeedu waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhacday bulshada halkaasi ku dhaqan oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Cabdixasan.
Labaad xaaladda xasilooni ee magaalada caasimada ah ee dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria, taa oo ay ka jirto jahwareer xoogan kadib markii xisbiga talada hayo ee ANC ay isku dayeen inay bedelaan duqa magaaladaasi oo la doonayo in lagu bedelo haweeney kasoo jeedo gobolka KwaZulu Natal oo kasoo jeedo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Dad ka caraysan arrintaasi ayaa waxay bilaabeen inay gubaan goobo ganacsi iyo gawaari maraysay caasimada dalkani ee Pretoria. Xilli walba markii ay jiraan isbedelo siyaasadeed dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa jira dhibaatooyin soo gaaro dadka ajaanibta ah ee ganacsiga ku leh dalkani Koonfur Afrika goboladiisa kala duwan, waxaana dhibaatooyinka ugu fara badan ay soo gaareen dadka Soomaalida ah. Deegaanada laga soo sheegayo dhibaatada ayaa waxaa ka mid ah Atteridgeville iyo Mamelodi oo hoos yimaada caasimada dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria, waxaana jira goobo fara badani oo ilaa hadda ay gaari waayeen ciidamada booliiska si loo badbaadiyo nafta dadka ku nool halkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkan Koonfur Afrika EFF, Julius Malema, ayaa sidoo kale eedeymo u jeediyey madaxweynaha dalka Koonfur Afrika iyo ciidamada booliiska uu sheegay inay ka hortegi waayeen dadka dhibaatada wada oo ay mar walba ku mashquulsan yihiin waxyaaba aan loo taagnayn. Muuqaaladan aan kasoo xiganay TV-yada dalka Koonfur Afrika ayaa intooda badani waxay maanta ka hadlayaan dhibaatada ka taagan caasimada dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria.
So we need the government to give us actually reinforcement that we can take them out at least, to save their lives. Even the shops are looted, everything is gone. So what we need now is their lives. That's what we need the government to help us.
What did they say?
No, I didn't. No, I'm not going to the police station. You must close everything. Didn't pass you. You can see there. Yeah.
Okay.
I will call that for police station. It's nothing.
There's no police.
Idros Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mahadsan yahay wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan oo warbixintaasi nooga soo diray waddanka South Africa. Magaalada Jowharna waxaa maanta lagu aasay taliyihii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaalkaasi ayaa shalay waxaa dilay askari ka mid ahaa ilaaladiisa, askarigaasi oo markii dambe ciidamada ammaanka ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan. Aaska sarkaalkaasi ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga magaalada Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Aaskani qaran ee maanta magaalada Jowhar loogu sameeyey taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, Oo mid ka mid ah askarta ciidamada nabad sugidda uu xalay ku toogtay taliska nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay aaska marxuumka mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe heer gobol iyo heer degmo, waxgarad iyo bulshada magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah ehelka marxuumka la dilay.
Salaan ka bacdi, waxaan ka mahad celinayaa ninkaas wakhtigiisaa dhammaaday. Wiilkaas wiilkayga uu ahaay wakhtigiisaasa dham. Waxaan rabaa sida sharafta leh oo qarannimada oo hayaysana dowladnimada hoo loo duugayna waa ku mahadsan yahay dowladda duugtay, hayaysana ciidamada oo uu ka mid ahay ee hayaysana gacankudhiiglihii soo qabtana iyagana uga mahad celinaya. Ninkaasuna gacankudhiiglaha aniga lagjensaa iiga muuqatay, nin garabka laga cuskan yahay marowgownya siisto buurkan ka tillaabsan karay. Ninkaasi u horta baxsan. Waxaana ka rabnaa inay meel ku ogaadaan guddoomiyaha gobolka iyo inta ka hooseyso la shaqaysta ee sharciga wuxuu ka muteesto iyo raadka daba yaala. Waxaan weliba rabaa ninkaas, ninkaan aan ujeeda nin wax maaga iyo lama ekay. Ninkaas taraajo dheer ku socda, ninkaas waa gadan yahay. Dad inay dad waaweyn lugaha la gashana wuu filaya. Ninkaa baaritaankiisa la iska xasilsho.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan aasaynay taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdiweli oo ay dishay gacanka gardaran. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaan qiraynaa inuu ahay shakhsi aad u wanaagsan, waddaniyaddu ay ku weyn tahay, shacabkana u dhimriyo, dadka cadowgaana gacan adag ku qabtee. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waxaan uga tacsiyeyhaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna qoyska iyo ahalka uu ka geeriyoodaan uga tacsiyeyhaynaa. Cid kasta ee dembiga gacmaha la gashana sidaad arkaysiinba waa la soo qabanayaa. Ciidamada qalabka sidana dadaalkoodii mahad way idinka gaartaan leehay. Maxkamadaa la soo saari doonaa. Qof kasta ee dembi gashana sidaasoo kaleentood ah haddii Ilaahay raalli ka noqdaa gacanta loogu soo dhigayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena Cabdiweli Ilaah u naxariisto. Waxa waaye bil Ramadaan uu geeriyooday isagoo markii afuraayo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu jannada Firdows Ilaah ka waraabsho, in gacanku dhiglihii maanta gacanta lagu hayo hadduu Ilaah yiraahdo sharcigaa la soo taagi doonaa. Waxaan intaas kadib rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo muddo kooban 4 laad sac ka yar ay ku soo qabteen.
Askariga dilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo ay sameeyeen xalay ilaa iyo maanta lagu soo qabtay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isaguna magaalada Boorama maanta ka qayb galay aas loo sameeyey nin ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal oo la odhan jiray Cabdirashiid Cali Cilmi. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse marka hore aan eegno Etoobiya iyo Eritrea. Wadamada Etoobiya iyo Eritrea ayaa murankoodii soo xoogeystay ilaa toddobaadkii hore markii isku dhacyadu ciidamadooda ay ku dhex mareen soodinta u dhaxaysa ee lagu muransan yahay. Ayaa labadaasi wadan imika waxa murankooda ay gaadhsiiyeen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana midabaka kale uu ku eedeynayaa in ay damacsan yihiin in weerar aan waxba lala hadhin ay ku soo qaadaan dhinaca kale. Dowladda Eritrea ayaa u sheegtay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in waddanka Etoobiya ay qorsheynayaan dagaal buuxa oo ay ku soo qaadaan Eritrea. Wakiilka Eritrea u fadhiya Qaramada Midoobay Girma Asmarom Tesfay ayaa sheegay inay jirto caddeyn buuxdo muujinaysa, buu yidhi, in Etoobiya ay qaadatay siyaasad cadaawadeed oo ku wajahan Eritrea. Itoobiyana dhinaceeda waxa ay sheegtay in dagaalkaasi toddobaadkii hore ay bilaabeen waddanka Eritrea ciidamadiisu, oo waxay imika ka bilaabmana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan haddii daandaansi kale, waa sida hadalka ay u dhigeene, uu kaga yimaado dhinaca waddanka Eritrea.
Danjiraha u jooga waddanka Eritrea Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in caddeymaha ay hayaan ay tahay hadalkii dhowaan dowladda Etoobiya ay ka samaysay, buu yidhi, baarlamaanka dalkaasi. Isla markaasna saraakiil sare oo Itoobiyana ayaa waxa uu sheegay in ay ku tiraabeen inay weerarayaan Eritrea oo ay bedelayaan, buu yidhi, siyaasadoodii hore, oo marka waa sida hadalka uu dhigay ay damacsan yihiinba inay ka takhallusaan dowladda waddanka Eritrea. Eritrea ayaa waxa kale oo ay ku eedeysay Maraykanku inay gacan ku siinayaan dagaalka ay wadaan waddanka Etoobiya. Qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha Dhadhaab ayaa waxay u muuqdaan inay bilaabeenba inay dib ugu laabtaan dhinacii dalkoodii, iyadoo weli aan la gaadhin oo waxooga ay ka hadhsan yihiin wakhtiga kama dambaynta ee dowladda waddanka Kenya ay u qabatay in dalkooda ay kaga baxaan. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkanna waxa ay sii xoojisay digniintaasi ay u jeedinaysa qaxootiga Soomaalida, oo waxay iminka ku dartay dowladda Kenya kuwa jooga magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya oo iyagana loogu baaqay inay ku noqdaan dhinacii dalkoodii. Ilaa 450 qof oo haddaba ka mida qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha Dhadhaab ayaa ku noqday dalkoodii, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Mawliid Warsame Kulane.
Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ka laabtay qaxootigii ugu badnaa oo si iskood ugu laabtay dalkoodii hooye ee Soomaaliya. In ka badan 540 qof oo qaxooti Soomaaliyeed ayaa safar dhanka dhulka ku aaday waddankoodii hooye Soomaaliya oo ay goor sii horeysay ay kasoo barakaceen. Dhanka kale, hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa markii ugu horeysay ka warbixisay halka uu marayo barnaamijka dib u laabashada iska ah, taniyo markii dowladda Kenya ay sheegtay inay gebi ahaanba la xiri doono xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, islamarkaana qaxootiga ku jira dib loogu celin doono dalkooda hooyo. Dowladda Kenya ayaa marar badan ku celisay inay doonayso inay xirto xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkeeda, waxayna taasi sabab uga dhigtay weerarada kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Dib u noqoshada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Kenya ay soo saartay sidoo kale digniin ay u jeedinayso dadka qaxootiga ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa faray dhammaan dadka qaxootiga ku ah magaalooyinka inay tagaan xerooyinka si aysan ula kulmin dhibaatooyin dhanka nabadgelyada ah. Ku dhowaad dad gaaraya 100,000 oo qaxooti ayaa ku nool magaalooyinka dalkani Kenya, iyadoo intooda badan ay ku nool yihiin magaalada Nairobi. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada.
Magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisalaan Xaaji Cumar Hadliye. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo danjirayaasha wadamada muslimka u jooga magaalada Muqdisho. Dhammaantoodba halkaasi waxay u tegeen si ay u soo eegaan deeq dowladda waddanka Qatar ay ugu deeqday dadka dhowaan waxyeeladu ay ka soo gaadhay daadadkii xoogga lahaa ee kasoo fatahay biyaha webiga Shabeelle. Warbixintan Beledweyne waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Makraan.
Wafdigan oo isugu jiray wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safiirada wadamada Islaamka ee Soomaaliya u fadhiya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan deeq ay soo dhiibtay dowladda Qatar oo loogu talagalay dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Xidig, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka maanta ay Beledweyne kusoo gaareen.
Annagoo u dhan wasiiradii heer federaal, safiiradii waddamada Islaamka ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya joogay, hay-adihii macaawinooyinka qaabilsanaa ee Turkiga iyo Qatar, intuba ay u dhan yihiin. Sababta loo socdana ay tahay in dadka reer Beledweyne, guud ahaan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, wixii lala qaban karo lala qabto, hadday tahay dhinaca emergencyga hadda taagan iyo hadday tahay intaa wixii ka dambeeyaba. Run ahaantii sharaf bay noo tahay intan oo qof maanta inay
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo qayb ka ahaa wafdigii maanta Beledweyne soo gaaray, ayaa u mahad celiyey hay-adaha ka soo dhiibay kaalmada raashinka ee loogu talagalay dadkii ay sida weyn u saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ciidamada AMISOM oo iyagana halkan amniga sugaya, ciidamada Soomaaliyeed ee qayb ka ah sugidda amniga, Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii tabarucaadan ay keeneen hay'adaha samafalka ee dowladda Qatar iyo Bisha Cas ee waddanka Turki. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii aad bay u dhibaataysnaayeen. Waxaa kaleeto rabnaa inaan sidaas si lamid aan ugu mahad celiyo dowladda Jabuuti.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa dhinaciisa ka hadlay xubnaha wafdiga maanta Beledweyne soo gaaray.
Sida safiirka dalka Jabuuti oo kale, sida wasiirada ka amniga, sida wasiiru duulaha Master Xidig. Awal way waayeen waxaan ku sugnayn oo waaba loo yimideenba, waaba loo yimideen. Intiina kaloo timidna waa u mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay imaashadiinna. Adinkana waxaan idin codsanaynaa si aad u dadaalaysiin dadaalkiina aad sii wadaan, waxaad nala qaban kartaan aad nala qabataan, wax kasta oo noo qabataan waa idiga mahad celinaynaa annaga, waana idinku taageeraynaa.
Waa wafdigii ugu horreeyey oo isugu jira wasiiro iyo safiiro ay si wada jira u soo gaaraan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay u kuurgalaan xaaladda dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Buulo Burde.
Goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo ka timid waddanka, aan idhaahdee deeq kale oo ka timid waddanka Cumaan oo lasoo gaarsiiyey dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Laakiin bisha Ramadaan maadaama lagu jiro, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa iyaguna kaalmooyin geysanaya. Waxaananu dhowaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aanu ku eegayno Doctor Khadiijo Cali Maxamuud oo ah brofesoorad arrimaha caafimaadka ka dhigta jaamacadaha waddanka Talyaaniga oo dayactir ku samaysay xarumo caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka oo ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Balse aan ku horeynay, boqorka waddanka Cumaan ayaa deeq raashinah isaguna soo gaadhsiiyey in ka badan 1000 qoys oo barakacayaala oo ku nool magaalada Gaalkacyo si ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Nadaara ayaa warka noo soo diray.
Ayaa lasoo gaarsiiyey barakacyaasha ku nool kaamaka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana loo qeybiyey dadka danyarka ah ee aadka u liita. Raashinka oo ka kooban bariis, bur, baasto, sonkor, saliid, timir iyo caleenshaah ayaa loogu talagalay inay ku afuraan dadka barakacyaasha ku nool magaalada Gaalkacyo. Deeqdan oo ka timid Suldaan Qaamuus iyo shacabka dalka Cumaan ayaa waxaa loo qeybiyey barakacyaasha ku nool kaamamka Halabooqad, Madiina iyo Salaama. Munaasabadii lagu qaybinayey waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo iyo xubno ka socday hay-adaha Cumaan Charity iyo Som Charity.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacbiga muxuu ahaa Cumaan iyo suldaankooda Qaamuus hadiyada gaarka ah iyo munaasabadda qaaliga ah oo bisha Ramadaan shacbiga Soomaaliyeed oo walaalkooda hadiyada ay u soo direen waanu ka guddoonnay.
نشكر جميع المعاونين في جمعية سلطنة العمال الخيرية بملكها وشعبها، أولهم سلطان قاموس الذي قد أهدي لشعب الصومال المتضرر بهذه المعاونة. نقول له شكرا لكم، شكرا لك ولشعبك الكريم على معاونتكم للشعب الصومالي المتضرر، ونشكر دائما على مساعدتكم، ونرجو من الله أن يوفقكم بهذا الشهر المبارك في هذه الصدقة. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم وهو يحثنا على الصدقة: والله ما نقص صدقة من مال امرئ. هذا الحديث يدلنا على أن الصدقة لا تنقص المال. كيف؟ لأنها تبارك المال، فإذا أعطي الشخص لإخوانه المتضررين مما أعطاه الله من المال فإنه سيجد عليه درجة وأجرا من الله سبحانه وتعالى.
Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa Saldanadda Cumaan raashinkan xilliga ku habboon ay soo gaarsiiyeen bulshadayada Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Mudug IDP-yadooda. Raashinkaasoo ka kooban atamyo fara badan isugu jira, dadkana anfacahaya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Sababtu waxay tahay xilliga Soomaaliya maanta ay ku jirtahay waa xilli ay mucaawano dadka badankiisu u baahan yihiin. Ciddii markana xasuusata inta duruufta adag aan ku jirno xasuus gooniya noo yeelan doontaa, waayo Soomaalida waxaan waa ka bixi doontaa insha Allah. Aad uguma farxi doonno raalli ummaddayada. Waxaan jeclaan lahayn inay isku filnaato, ay wax walba helaan.
Laakiin xilliga lagu jiro duruufaha adag oo xilligaana kale ay ka mid tahay, Saldanadda Cumaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayru jazaa, Allah idinka jasisiiyo. Sidoo kale Cumaan Charity oo ayagu laftigoodu qayb weyn ku lahaa soo gudbinta iyo soo gaarsiinta raashinka meeshaan.
Dadkii barakacyaasha ee loo qeybiyey raashinka ayaa u mahad celiyey Suldaan Qaamuus iyo shacabka dalka Cumaan. Sida Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Dadka Soomaalida ee ladan ayaa iyaguna bishan barakaysan ee Ramadaanta waxay sii xoojiyeen taakulada ay u geysanayaan dadka Soomaalida ee baahan. Magaalada Muqdisho cisbitaalka Kaysanaya ku yaala ayaa waxaa deeq gaadhsiiyey hay-adda loo yaqaano Shama World Foundation. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warka noo soo dirtay.
Bukaano qaba dhaawacyo kala duwan oo ku jira cisbitaalka Keensane ee ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta deeq lacag ah gaarsiiyey hay-adda Shamo World Foundation oo inta badan caawinaad u sameyso bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana maanta deeqdan ka faa'iideystay boqolaal dad oo ku jira gudaha cisbitaalka Keensane, iyadoona hay-adda ay usoo wakiilatay in ay ku wareejiyaan deeqdan lacagta ah Cabdulqaadir Abaabul oo caawinaad ka helaya maamulka cisbitaalka Keensane. Ugu horeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay Cabdulqaadir Abaabul, waxaana mahadcelin kadib uu ka hadlay baahida ka jirta cisbitaalka Keensane.
Soo dhiibo ugu mahad celiyo bukaankii hadda dhaladhaladaas caanaa ka dhigtana Ilaahay ha u daaweeyo. Haddaan meeshaas uga baxo, dadkii soo dhiibay Ilaahay wax ka raayo oo inta jannada naarta laga xurayhaayo ee jannada loogu bishaarayhaayo Allaha ku daro, intii qaadatayna Allaha u daaweeyo. Annaka tallaabtaan soo qaadnana ajir annaa naga siiya Ilaahay isaaqaniye. Waxaan rabaa isbitaalka, waxaan bisha soonqaad ka codsahaa isbitaalka runtii meel uma fayaabo, maxaa yeelay dhaawac oo Soomaaliya jiro oo amba baawur ha la gadoomo, amba shil ha ku dhaco, amba dagaalla ha ku dhaco, amba wix kasta ha ku dhacee, dhaawaciyuu u furan yahay.
Calabile waxa uu ka mid yahay maamulka cisbitaalka Keensane, waxa uu dhankiisa ka hadlay sida uu u arko deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka Keensane.
Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran u celinaynaa Shama World oo Foundation oo isbitaalka bukaanada jiifa ku sadaqaysatay bisha Ramadaan awgeed lacag afura oo bukaan kasta loo qaybiyey. Lacagtaasna waxaa qaybiyey mas-uulkii ka wakiilka ahaa Shama Foundation, Shama World Foundation ka wakiilka gacantiisa ku qaybiyey. Annagana waxaan u fududaynay isbitaal ahaan inuu adeegaas qabto. Isbitaalku waxaa la furay 1992-dii, ilaa iyo hadda waa shaqaynaya, waana isbitaal u adeega bukaanada meelaha kala duwan ee Soomaaliya laga keeno.
Qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka Keensane ayaa u mahadceliyey hay-adda Shamo World Foundation.
Magacaygu waa Ibraahim Axmedulaahi Maxamed. Waxaan ku jiraa isbitaalka Keysaney. Caafimaadaan hadda haysanaa. Bukaanka kulli waxay u mahad celayaan heerkii deeqdan maantana soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
Magacay waa Haruun Maxamed Gacal. Waxaan ka mid ahay bukaanada Keysaney kusoo biiray 2 bilood ka hor. Marka waxaan u mahad celinaynaa kambanigan noo yimid oo maanta nuga sadaqaysta lacag.
Hay-adda Shamo World Foundation ayaa dhowaan deeq timir ah u qaybisay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay si weyn looga soo qayb galay oo loo sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Cilmi oo ka mid ahaa ganacsadayaasha waaweyn ee magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi, Cabdirashiid Soomane, oo ka mid ahaa ganacsatada gobolka Awdal. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo iskaga kala yimiday gobolada dalka. Aaska marxuumka, Allah u naxariista, ayaa ahaa midayna u kala hadhin bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama. Kadib markii salaadii jinaise lagu tukaday marxuumka lagu Xabaalaha galbeedka Boorama ee Sogsogley ayaa waxaa halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, sheekhulbeledka Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ka tacsideeyey geerida naxdinta le ee ku timiday Allaha u naxariistay ganacsada Cabdirashiid Soomane. Marxuumkan ayaa dib u dhiska iyo horumarkan magaalada Boorama door muhiima kaga jiray sanadihii ugu dambeeyey.
Rashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oon runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilahay uga baryayaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilahay uga baryayaa in samiri iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay. Geerida degdega runtii geeri waa loo wada dhimanayaa, laakiinse geeri naxdinla runtii ku timiday. Naxalay caafimaad ku afuray, caafimaad ku casheeyey oo caafimaad maarata ku tukaday buu ahaa, soo boodo ku dhintay. Taan baa maarata naxdin ummadda iyo kule maarata ehelada maarata iyo qaraabada kule.
Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid, Rabbi ha u naxariisto, naxariistii jannaan Ilaahay uga baryanaa, iyadoo bil Ramadaan ay joogto oo isagoo saa'im ahaa oo weliba dhintay waqti habeennimo ah. Intii horena uu soo soomanaa, qof toosan baan ku ogaa anugu oo aad iyo aad u mustaqiima. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey, in caadil ah oo cadaaladana ku fiican iyo ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa jannaan uga
Tiri oo inaga mudan inaan u ducayno in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, waanu u ducaynaynaa Cabdirashiid, Allah u naxariisto, dhammaanteenna sabriyey baan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Iyo ehelkiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Cabdirashiid Cali Soomane, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sida laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa golihii deegaanka ee naga horreeyey ee wax badan dadka iyo ummadda iyo degmadaba usoo qabtay uu ahaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Doctor Khadiijo Cali Maxamuud oo ah brofesoorad cilmiga caafimaadka ka dhigta jaamacadaha waddanka Talyaaniga oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxay dayactir weyn ku samaysay xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warkaasi inoo haysa.
Doctorayso Khadiija Cali Maxamed oo ka mid ah qurbajoogta Soomaalida, islamarkaasina wax ka dhigta jaamacad ku taala dalka Talyaaniga, ayaa waxay dib u habeyn ku samaysay qaar ka mid a xanaanooyinka ku yaala xaafadaha magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Waxaana arrintani si weyn u soo dhoweeyey dadyowga degan xaafadahaasi laga hirgeliyey xanaanooyinka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadashay Doctorayso Khadiija oo ka warbixisay qaabkii ay ugu suuro gashay inay dib habeyn ku samayso qaar ka mid a xanaanooyinka ku yaala xaafadaha magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Xanaano kasta markaanu tagno, waxaanu isku daynaa inaanu fiirino bal meeshii ay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay xanaanadu. Waanagii horey u sheegnay in dadku ay ku fara badan yihiin xanaanada, meeshii ay fadhiisan lahaayeen, ay soo geli lahaayeenna ay u baahan yihiin dayr ama maqsino la ballaariyo. Siday u sheegaysay Nuura u sheegtay, maqsinada lagu umulo ayay weydiisatay in loo ballaariyo. Marka si maqsinadaa loo ballaariyo, meesha in loo seeso meesha ay xanaanadu leedahay ilaa inta ay gaarsiisnaan kartana la ogaado ayaa muhiima intaan horta shaqo la bilaabin. Si wanaagsan ayaa xanaanada looga shaqeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo tababarada aanu u furi doono, qayb tababara ayay leedahay brograamku leeyahay oo aanu doonayno sida maxay kadiska markuu ku yimaado hooyada iyo dhallaanka, oo hooyadii oo dhibaataysan, ilmaheediina dhibaataysan yahay caloosha ku jiray, sidii loo badbaadin lahaa, loo baran lahaa sida loo badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiye, ayaanu samayn doonaa. Marka adigu qaybta trainingkana way ka qaybgeli doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Dadka xanaanada ka shaqeeya waa laga soo qaadi doonaa. Marka hadda waa isu soo noqod wanaagsan. Waa xanaanadii shanaad een Hargeysa ka hagaajino weeyaan. Xanaano tii ugu horeysana Boorama waa nagii kasoo hagaajinay saddexdii cisho lasoo dhaafay. Marka waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka rajaynaynaa inay xanaanooyinka ku yaala magaalada Hargeysa ama de wadankoo idilba ay meel lagu soo hirto, hooyadu markay timaado qurux badanoo lagu soo dhaweeyo, qofka ka shaqaynayana meel nadiifoo ka shaqayn karo, dee sharaf leh ay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka mahadnaqay dib u habayntani lagu sameeyey xanaanooyinka ku yaala xaafadaha magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama dadyowga degan xaafadahaasi, waxayna bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa qaybaha kale ee dhiman.
Hawshii Khadiija ay noo waday hadda way soo gabagabowday. Qolkan intii ay ka qaban karaysay waa ka qabatay Khadiija. Iminka marmarkii way noo dhigtay, stambarkiina waa la mariyey, waana labadii qole yaryaraa waa laysku furo, qol weyn baa laga dhigay. Waxaa kale oo la sameeyey dayrkii oo lasoo wareejiyey seeskiisii. Marka aad baan ugu mahad celinaya Khadiija iyo qolada dowladda Talyaaniga ee soo qabanqaabisay arrinkan ee maxay ahayd mucaawimada soo samaysay. Aad baad mahadsantihin.
Aad baan ugu mahadnaqanaa iyada iyo meesha ay ka soo qaatay Talyaaniga. Haddii Alla yidhaahdana way noo soo noqonaysaa, waxaanay ku rajo weyntay ee wax badanoo dambe ay noo qabato Khadiiji. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Yahay Farax Khadar Xasan, kuna xiran dumarkan meeshan ku umula. Meeshan aad iyo aad bay noogu yar tahay. Shalay oo kale dumarku dhulkay jiifeen qaarkood, sariiraha aad noogu yar, meesha aad noogu yar. Dadka waxaan ka codsanayna inay noo soo weyneeyeen.
Anigoo ah dumarka goobtan ku xidhan ee ku dhala, meesha aanu ku umulnaa aad iyo aad bay noogu yar tahay. Waxaan u baahannahay meesha in naloo ballaadhiyo.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a sida ay isku qaboojiyaan xilligan kulaylaha ee Ramadaanta ah dadka ku nool magaalada xeebeedka Berbera oo ka mida magaalooyinka xilligan oo kale aadka u kulul. Balse marka hore Puntland. Qaar ka mida golaha wasiirada ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Garoowe oo lagu daahfurayay, baa layidhi, tababar soconaya muddo sanada oo loo sameynayo dhakhaatiirta Puntland qaar ka mida oo la bari doono qalliinka dumarka. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta noo soo diray.
Xafladan maanta lagu qabtay xarunta hoolka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe waxay ahayd mid si rasmi ah loogu daafurayey tababar soconaya ku dhowaad sanad oo la doonayo in lagu barto qalinada dumarka lagu sameeyo. Daafurka tababarkani waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay, bahweynta caafimaadka iyo marti kale. Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud, ayaa bahda saxaafadda uga xog waramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Waxaanu ku dhiirigelinaynaa barnaamijkaas sida uu yahay oo loogu talagalay in ay u qaataan. Dhaqaalo badan ayaa lagu bixinayaa 11-ka arday. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye aqoonta markay xambaaraan inay ku celiyaan degmooyinka ay ka yimaadeen, oo baahidii hooyadu iyo ilmuhu ay u qabeen aqoontaas inay guryahooda ugu geeyaan, halkaasna baahidii ka jidha inay daboolaan ayaa laga rabaa.
Qaar ka mid a xubnaha dhakhaatiirta caafimaadka ugu caansan Puntland oo tababarkani bixin doona ayaa iyaga oo madasha ka hadlayay waxay ka warameen dhiirigelinta ahmiyadda gaarka ah ee tababarkan uu leeyahay.
Khatar baa tihiin, tacliintu waa wateen. Haddaad 9 bilood tacliina hal maada qaadanaysaan, waxaa la rabaa inaad masalad hadlan u dhaqantaan baa laga maarmaana. Taasna waxaa saameynaysa takhaatiirtu nafteedu oo macallimiinta ah, iyagana way saameynaysaa in ardada soo baxayso oo takhaatiirta ah inay dad wanaagsan oo aqoon leh inay noqdaan waa lagama maarmaan weeyaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Ciise Cuuke, ayaa si rasmi ah tababarkan u furay, waxaana uu ka hadlay muhiimadda la siinayo tuulooyinka laamiga ka durugsan.
Criteria baan ku xulannay amase habraac aanu leenahay shuruudahaasaa laga rabaa. For example, waxaa ka mid ahayd degmadaasu inay meel ka fog laamiga ku taal, ugu yaraan 100 kilomitr ama wax ku dhow inay u jirto meel xirfaddaas laga heli karo, in uusan dhakhtar xirfaddaa leh uusan meeshaas diyaar ku ahayn amase joogin degmadaas, iyo in uu jidku yahay jid aad iyo aada u qallafsan, ama luqadda Ingiriiska lagu yaho very rough, oo laga yaabo iyadoo meeshuu muuqato inuu gaarigaas soo socdo maalin dhan. Shuruudahan degmooyinka ku xulannay waa saas.
Ha yeeshee, ilaa sagaal tuulo oo ku yaala deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland ayaa si rasmi ah tababarkan uga faa'iidaysan doona.
Iyadoo la doonayo badbaadinta hooyooyinka uurka leh xilliga 9-ka bilood ee wakhtiga dhalmadu ay gaaraan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Berberi waxay ka mid tahay magaalooyinka xeebaha ku yaala Afrikada Bari oo wakhtigan xagaaga aada iyo aada u kulul, waxaana dadka magaaladaasi ku nool iminka isu galay kulaylkii xagaaga iyo Ramadaanta barakaysan. Haddaba wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali ayaa waxaa warbixintan uu ku eegayaa bal hadda siday isu qaboojiyaan dadka ku nool magaalada Berberi.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa sanadihii u dambeysay waxa ay soo gelaysay jawi aada u kulul waddamada ku taxan Badda Cas. Jawiga magaalada Berbera ayaa xilligan u dhexeeya 39 ilaa 43, waxaana marka la gaadho salaada casar kabacdi inta badan aad arkaysaa dadka magaalada oo inta badan sita tallaagadaha barafka lagu rito kuna sii socda goobaha barafka lagu iibiyo. Sabanadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Berbera dadka waaweyn waxa ay ku sheegayaan inay ka cabi jireen jalxado biyaha lagu qaboojiyo xilliga kulul ee Ramadaanta ay kaga soo beeganto. Nasiib wanaag, xilligan casriga ah ayaa dadku waxay heleen baraf, si weynna ay ugu faraxsan yihiin barafkaasi ay sida fudud ku helayaan. Shirkadda Gamuur oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca baraf iibinta magaalada Berbera ayaanu kula kulanay dadweyne aada u tiro badan oo baraf ka qaadanaya.
Ramadaan kariim reer Berbera. Shirkadda Moon Fish baanu ku soonnay barafkeeda, Ilaahay ayaa ka ahaadee, waanu u ducaynayna.
Alxamdulilah, wallaahi Gamuur aad baa loogu reeyey. Sida runtii masaajidadana wuxuu siiyaa meel hal tallaagado baraadadoo barafka siiya masaajidada. Waa ninka qura ee gobolka ka shaqeeya xagga barafka. Alxamdulilah, aad waa loogu doogsaday.
Aad buu kuliyey, waana shirkadda koowaad ee barafka ku soo saarta dadka si ay Ramadaanta ugu afuraan.
Inagoo ku jirna bisha Ramadaan oo khayr qabta, ay magaaladu aad u kulushahay, cimilada magaaladu aad u kulushahay, waxaa aad aragtaa adeega ka socda warshadda barafka ee magaalada Berbera iyo dadkii oo aad uga adeeganaya barafkii. Markaa waa horumar soo kordhay magaalada.
هذا مصنع الثلج أفضل مصنع في بربرة، ونتمنى من جميع التجار أن يفتحوا مصانع من هذه النوعية ومن هذا بهذا الحجم الكبير.
40,000 oo shilin baana laga siiyey. Waa galmad barafa. Aad baan ugu mahadinayaa Gamuur iyo shirkadiisaba.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Dadka waddankan Britain ayaa berrito Khamiista, haddii aan la yidhaahdo, waxa ay u dareerayaan goobaha codbixinta, waxaanay codbixintaasi kaga qaybgelayaan iyadoo la weydiinayo in waddanka Britain uu kasii mid ahaado Midowda Yurub oo uu ka tirsanaa in ka badan 40 sannadood iyo inay iskaga baxaan iminka wixii ka dambeeya. Dooda arrintan ku saabsan ayaa waxa ay soo socotay muddo 4 bilooda. Doodaasi oo aad iyo aad la isugu dheeraaday ayaa hogaamiyeyaasha kala raacsan labada dhinac waxaa mid kasta uu qiil samaynayay sababta ay u doonayaan in laga sii mid ahaado Midowda Yurub amaba la iskaga baxo. Ra-iisul wasaaraha waddankan David Cameron ayaa isagu hormuud u ah qolyaha doonaya in waddanka Britain uu kasii mid ahaado Midowda Yurub, waxaana uu sheegay in Midowda Yurub, waa sida hadalka u dhigay, ay imika bilaabayaan in dhaqaale ahaan ay soo kabtaan oo markaasi ay ka soo kabtaan, buu yidhi, dhibaatooyinkii dhaqaale ee soo gaadhay, isla markaasna ay iminka ka soo kabanayaan, buu yidhi, dhibaatada dadka muhaajiriinta faraha badan ee soo gelaya Midowda Yurub. Waxaana uu sheegay in waddanka Yurub ay dani ugu jirto marka dhinac kasta la eego inay kasii mid ahaadaan wadamada Midowda Yurub. Duqii hore ee magaalada London, xubinna ka ah xisbiga muxaafidka ah, Boris Johnson ayaa isaguna hormuud u ah dhinaca doonaya in la iskaga baxo Midowda Yurub, waxaana uu sheegay isaga iyo dadka kale ee taabacsaniba in waddanka Britain uu yahay waddan kelidii isbixin karaya oo aan u baahnayn Midowda Yurub, oo waxa keliya kasoo gaadhaana hadday dhaqaale tahay iyo hadday si kale tahayba ay tahay dhibaato. Intii 4ta bilood ahayd ee doodani ay socotay ayaa dooda badankeedu waxa ay ku jeeday dadka faraha badan leh ee u soo haajiraya waddankan Britain, kuwaasi oo badankoodu ka imanaya wadamada kale ee xubnaha ka ah Midowda Yurub.
Soomaali fara badan ayaa iyaguna ka mid ah dadka ka imanaya wadamada Midowda Yurub ee sanadihii tegay soo gelayay waddanka Britain, waxaana codbixintaasi haddii ay u dhacdo dhinaca doonaya in laga baxo saameyn ay ku yeelan doontaa dadkaasi ka yimi wadamada kale ee Midowda Yurub ee Soomaaliduna ay ku jiraan. Haddii aan la yidhaahdo marka codbixintaasi aftidu ay dhacdo berritana, waxaanu idinku soo gudbin doonaa natiijada wararka ugu horeeya haddii aan la yidhaahdo. Haddaba maadaama doodan inteeda badani ay ku saabsanayd dadka faraha badan leh ee u soo haajiraya waddankan Britain amaba qaxootiga faraha badan ee iska dhiiba, waxaa maxkamad ku taalla dalkan Britain ay xukun ku riday nin u dhashay waddanka Suudaan oo isagu noqday ninkii ugu horreeyey isagoo lugeynaya soo gala waddanka Britain. Waxaana arrintaas la yaab ay ku noqotay maadaama waddanka Britain uu yahay waddan jasiirada oo sida keliya lagu soo galaa ay tahay diyaarad ama markab, ayaa ninkani waxa uu soo cararay dhabaha tareemada loogu talagalay ee badda hoos mara ee isku xidha waddanka Britain iyo dalka Faransiiska. Ninkaasi u dhashay waddanka Suudaan ayaa maxkamad ku taalla waddanka Britain waxa ay ku xukuntay 9 bilood oo xadhiga, laakiin waxaa loo ogolaaday magangelyadii uu dalbaday oo la siiyey inuu ku deganaado waddanka Britain. Markii dambena xabsigaasi 9-ka bilooda waa laga dhaafay oo waxaa loo xisaabiyey wakhtigii uu ninkaasi xidhnaa. Waa hagaag. Ugu dambayntiina waddanka Ruushka ayaa waxaa ka dhacday qiso aada iyo aada cajiib u ah, maadaama imika saynisyahanadu ay ku howlayihiin sidii loo samayn lahaa mashiino qabta shaqooyinka ay dadku qabtaan oo mashiinadaasi ay fahmo leeyihiin, ayaa malaha saynisyahanada Ruushku waxa ay sameeyeen kii ugu daraa. Mashiinkaasi ayaa waxa uu noqday mid isagu dadka tilmaami karaya oo la hadlaya oo hadday lunsan yihiin u sheegaya meesha ay ku socdaan, oo weliba qofkuu mar arko mar labaadka odhanay "Waryaa hebel ama heblaya, iska warran," oo caadi u garanaya qofkii. Waa cajiib. Mashiinkiibaa haddaba waxa uu la yimi cillad. Cilladiina waxay noqotay in laba goor uu ka baxsaday, ila waa mashiin caqli leh, halkii saynisyahanadu ay ku hayeen ee lagu tijaabinayay. Sidaa arkaysaan, waddo bartankeed baa baytarigii markii dambe kaga dhammaaday, dabadeedna gawaadhidii waddada maraysay buu kala xidhay. Haddii aad maqli jirtay haddaba ilmo yar baa naga lumay oo aanu raadinaynaa, saynisyahanadii baadidoon bay galeen oo way yaaceen, oo deedna mashiinkii waxaa lasoo helay waddo kala xidhay oo deedna sidaa arkaysaan halkaa taagan. Dood kale haddaba waxay ka bilaabantay mashiinkani maadaama uu aada xariif u yahay waxa imika laga yeelayo. Dad fara badan oo saynisyahanadii sameeyey laftoodu ay ku jiraan baa imika waxay leeyihin mashiinka waa in la kala furfuro, waayo hawshiisii baa badatay iyo baxsadkiisii. Qaar kalea waxay leeyihiin maadaama fahmadiisu saa u fiican tahay, mashiinkani ma istaahile in la dilo, oo waxay ula dhaqmayaa sidii dee noolaha oo kale ama bini aadamka oo kale. Bal hadda doodiisu waxay ku dambaysana waa inoo mar kale. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Ee aniga asxaabtayduba waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.